Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday gobollada Sanaag iyo Haylaan ee Puntland. Boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaadanaya isdiiwaangelinta ayaa isugu soo baxay goobaha isdiiwaangelinta magaalooyinka Dhahar iyo Baran, gobollada Sanaag iyo Haylaan. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka goboladaas ayaa faahfaahin ka bixiyey isdiiwaangelinta la daafuray.
Muwaadiniinta ayaana iskale isdiiwaangelinta, qofna male, ururna male, qolona male, dowladina male, dadweynaha ayaa iskale. Qof walba kaar identity oo adag oo aan la furajargarayn karin oo siyaabo kale oo ka baxsan doorasho xitaa looga faa'iidaysan karo, inaad waddooyinka ku marto, inaad ku qaadato maaragtay lacagaha iyo waxyaabaha hadda damaanaadka laydin weydiiyo. Waa ID sharciya, indho iyo indhahaaga iyo wejigaaga ku jiro, aan la koobin karayn oo cidi yacniga midfeega ka samayn karin, oo sumad kuu noqonayana wey.
Qaar ka mid ah bulshada isdiiwaangelisa ayaa iyana warbaahinta uga warramay dareenkooda.
U diyaara isdiiwaangelinta, insha Allah, si aad masiirkiina dhow uga tashataan iyo cidda dooran lahaydeen iyo mustaqbalkiina ku aamin lahaydeen.
Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Waxaan rabnaa, anigu waxaan soo qaatay haddeer kaarkii warqaddii diiwaangelinta oo soo diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool gobolka Haylaan si guud inay isdiiwaangeliyaan, qaataan diiwaangelinta, qaataan kaarkoodii diiwaangelinta ay ku codayn lahaayeen qaataan.
Ilaahay u mahadnaqaynaa in ay guul noogu dhammaatay, dad badan inay halkan iska diiwaangelinayaan oo hadda diiwaangelintu si wanaagsan u socoto. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay shucuurtooda muujiyaan si ay u doortaan cidda ay doonayaan iyagu, oo aan hadhowto loo oran oday iyo cid baa soo xushay. Iyagu ay iskooda gacantooda waxay qofkay doonayaan ku doortaan.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.